Marka waxaan beerayay buu yidhi, anu geed in la beera ma aan doonayne, waxaan beerayay buu yidhi markaasi bidratul ammaana idin dhiibay, mirihii ammaanada idin dhiibay, ammaanadiina ninkaasaa ilaaliya, ninkaasaa idin maamulaya. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo mid ka mid qisooyinkeenii saalixiinta. Qisadana maanta aynu soo qaadanayna waxaa loo yaqaanaa bidratul amaana, firidii ammaanada ama mirihii ammaanada. Nin ka mid a dadkii hore oo la odhan jiray Saalax, ninkaasi Ilaahay in mudduu imtixaamay, faqri baa lagu imtixaamay. Deedna waagii dambe imtixaankii ninkii ina maca alcusri yusra, yusrigii buu gaadhayo, beer yaro uu lahaa buu Ilaahay u kala kiciyey. Maalin maalinta ka dambeysa sii weynaataa. Kadibna wuxuu bilaabay markii dambe ganacsi, in moogtahay midhaha beertaa ka soo baxa uu dukaano u furo ganacsi. Wuxuu noqday markaasi nin laga sheekeeyo. Kadib intii uu ahaa nin moogtahay miskiina, nin weyn wadkii waa yaqaanay. Maalin maalmaha ka mid isagoo markaasi xaaskiisu ay beerta la joogto ayaa wuxuu u sheegay inuu haddeed isagu odaygan Saalaxa waqtigiisu iska dhowdhow yahay. Sida sunnada Ilaahiga la yaqaano, marka qofku uu nimcada ugu fiican ku jiro, in markaas kii ku mahadnaqayana waa meesheeda, kii moogtahay ku kufrina waa meesheeda. Marka wuxuu yidhi, anu kolley waxaan filayaa buu yidhi hadda inaanan waqti badan idinla sii joogi doonin. Waxaan doonayaa buu yidhi in moogtahay hantida tan iyo maalkan iyo beerahan iyo waxa kan saddexdeedna wiil, saddex wiil buu Ilaahay markaasi siiyey, midkii moogtahay markaa hogaamiye noqon lahaa inaan moogtahay hadda kugu sii ogaadon kula sii dooro ayaan doonaya. Haweeneydii waxay tiri, wallahi saddexdeedna wiilba ma kala dhacaan oo way fiican yihiin, iyakunbaa wada wadiya hawsha u daa. Maya, wuxuu ku yidhi, noloshu waxay bartay in doonida hal naaqudo oo keliya uun wadi karo, laba naaqudo haddii doonida ay wadaan ay degto. Yacni dee ninkan waa nin moogtahay rough load, waddo adag soo marayo moogta. Marka wuxuu garanayaa maanta qiimaha ay leedahay waxa si fiican in loo maamulo ayuu garanaya. Wuxuu yidhi markaas waxaan doonayaa buu yidhi saddexdeedna wiil inaan hadduu Ilaahay ku run yahay markaas kala saaro imtixaan. Maxaad ku kala saaraysaa bay tiri. Wuxuu yidhi waxaan ku kala saarayaa sifadii ama calaamadii ay samaysay gabadhii markaasi ina nebi Shucayb ee markaasi ahayd yaa abati istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Waxaan doonayaa buu yidhi moogta midka ugu awoodda badan leh, ugu kartida badan leh, uguna amaanada fiican, labadaasi arrimood. Deedna saddexdii wiil buu yeedho, wuxuu u sheegay arrinkii buu sheegay. Wuxuu ku yidhi, aabow, adduunyuhu waa iska socdaan oo dee waxa weeyaan nin weyn wadkii waa yaqaanaa, anu waxaa laga yaabaa in moogtahay beriba tii Ilaahay hay timaadeen, ninkii moogtahay idin maamuli lahaa ayaan hadduu Ilaahay ku ruya. Kii weynaabaa soo bada, wuxuu yidhi, dee aabo, anaa dadka ugu weyn, wiilasha anaa ugu weyn, nin weyn wiilkuna moogtahay curadkuna moogtahay mar walba tixgelin gaaru mudan yahay, waa kaas. Wuxuu yidhi, aabo, waa runtaayo, haddii moogtahay weyne wax lagu bixinayo, Usaamata ibnu Zayd nabiga sal alay slam umuusan dhiibeen buu yidhi calanka, iyadoo markaasi ciidamada ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar iyo Cali ay ku jiraan. Kii kalaa soo boodo, wuxuu yidhi, aabo, anaa moogtahay dadka kugu dhowo, aad igu kalsoon tahay, kii dhexe waa kaas. Wuxuu yidhi marka waxaan doonayaa qofka moogtahay meesha u qalma ee ku habboon ayaan doonaya. Kii saddexaad baa yidhi, aabo, anigu aniga intaasoo sano kula safrayo ganacsiga waxaan anaa moogtahay aad ugu badiye, aniga hawshaasi wiilasha walaalahay ayuu tanaasulaan. Wuxuu yidhi, meesaa midna samayn maayo e waan idin cadaalad falayaa buu yidhi. Nebiga sal slam waa kii yidhi awlaadaha loo cadaalad falee, si cadaalada ma ogashin inaad ku kala baxdin? Haa bay dheheen. Deedna wuxuu soo saaray saddex xabo oo firi ah ayuu soo saaray, seed ama moogtahay xabuub yar ama firi badar ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi nin walba xabadaas badarka ha qaado, geed ha soo beero, sanad kadib ayaa noo ballanaa, ninka geedkiisa ugu quruxda badnaado ee geedka ugu qurux badan soo beera ayaa hadduu Ilahay ku ruya idin maamulaya. Saddexdii nin way tageen. Kii weynaa uu soo beeray geedkii, geed wuxuu soo beeray maasha Allah qurux badan sanad kadib. Kii ugu yaraana isna wuxuu soo beeray geed aan ka dhicin geedkii kii hore. Kii dhexe geedkiisii geedba ma soo beerinba, isagoo iska farmaran buu yimid maalintii dambe. Goortii marka la isku yimiday ayaa odaygii wuxuu yidhi, geedii baa lasoo eegay, geedkii ninka weyn, wiilka weyn, geedkii curadkii waa geed qurux badan, geedkii gurdambeysku waa geed qurux badan. Kii kale waxaa lagu yidhi, war geedkaagi mee? Nin aniga geedkaygii waa kaas, waa bixi waaye, mirihii dhulka waa kurida, waa bixi waaye. Odaygii warkii uu soo gaabiyey, wuxuu yidhi, ninkaas geedkiisa uu bixi waaye ayaa idin maamuli doonaa, ninkaas ayaa idin maamuli doonaa. Kiibuu weydiiyey, ku yidhi, su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, maxaad sida ay labada kale walaalahaya ii khiyaameen had adna noo khiyaami weydo, oo inta aad miro kale soo qaadato ama siir kale aad soo qaadato ama geed yaroo kale meelaha aad ka soo abaqaasho, maxaa u beeri weysay buu ku yidhi, labada walaalaha waa kuwa saa sameeye. Wuxuu yidhi, aabow, ma adigan ku khiyaamaya? Ma adigoo aabbahay ah ayaan ku khiyaamaya? Marka adigoo aabbahay aan ku khiyaamo, hadhow yaan u aabba yeelayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, marka intan doonaya waa intaas, sifadan kugu doorteen waa sifadaas. Labadii kalea meeshan ka qaylqayliya. Wuxuu yidhi, aabbo, annagaadna tuumaysaa maxay? Kii kale raalli ahaada buu ku yidhi, idinma tuumaye, waa hubaalo, islaantan hooyadiina waa ka markhaati, miraha laydin dhiibay saddexda mirood midna ma aysan baxin buu yidhi, miro dhintay bay ahaayeen. Miro waxaa jirta waqti ay baxaan iyo waqti moogtahay ay biqlaan iyo waqti aysan biqlin. Marka mirahan maba aysan biqlayn buu yidhi. Saddexdan mirood laydin dhiibay, ninkaas marka mirtii loo dhiibay ayuu dhulka ku riday, waa bixi weyday, ninkaasaa run sheegay buu yidhi. Labadiina kale geeda kalaad meelaha ama geeda kalaad meelo kale kasoo abaqaasheen ama miro kalaad soo qaadeen. Marka waxaan beerayay buu yidhi, anu geed in la beera ma aan doonayne, waxaan beerayay buu yidhi markaasi bidratul ammaana idin dhiibay, mirihii ammaanada idin dhiibay, ammaanadiina ninkaasaa ilaaliya.
Ninkaasaa idin maamulaya. Yaa abati istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu amiin. Ninkaasaa marka idinku aaminsan, ninkaasaa idinku karti badan, ninkaasaa wax lagu aamini karaa. Labadiina kale walaalihiinana ninkaasaad moogta u gargaaraysaan. Ninkii marka sidii ayuu wiilashii u kala saaray. Marka qisadan weynahaas noogu eg tahay. Koley dabcan casharo badan baa ku jira qisooyinka yaryarka oo moogtay dadka saalixiinta ah, oo qisooyinta badan taariikhda galo oo la diiwaangeliyey. Qof walba dee cashirka iyo duluucda kaga aadan ha ka qaato. Haddaba qisadan qisada ku xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa saas iyo nabadgelyo. Hana ilaawina muuqaalka yarka xaqiisa inaad siisaan. Asalaamu calaykum.